Sida horta baraha bulshada wax loogu faafiyo ama sida wax loo sheegaa waxuma jiraan. Guddiga doorashooyinku 2 maalin ka hor ayay xubnaha ka socday yimaadeen magaalada Buulo Burde. Markay yimaadeen kadibna waxaa dhacday dabcan guux dadweynaha dhexdiisa, dadka shacabka oo ay maxaan ku yidhaahdaa ay saami xagga saami qaybsiga shaqaalaha ka socday maxaan ku yidhahdaa guddiga doorashooyinka. Kadib wadahadal ayaa dhacay, waxaana lagu heshiiyey sida la ii sheegay anigu inkastoo aan wadahadalka qayb ka ahayn in tabashada ay qabaan dadka qaar la xaliyo deegaanka oo guddiga doorashooyinku ay noqdaan guddi maxaan ku yidhaahdaa ay iska wada dhex arkaan dadka degmadu. Sidaas ayaa jirtay. Dhalinyaro maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg arrintaas gadood ka ahay ayaana xalay gurigoodii ugu tagay guddiga doorashooyinka raggii ka socday oo meesha joogay. Si nabadgelyaahayna ugu tageen, si nabadgelyaahayna maxaan ku yidhaahdaa ay maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg ula hadleen. Waxayna sheegeen in shaqada la joojiyo inta laga heshiinayo oo laga qancinayo waxa ay tabanayaan. Sidaas ayay waxu jiraan.
Maxaa ka jira marka in la afduubtay oo guriga ay deganaan laga kaxaystay oo meel kaloo magaalada lagu hayo?
Runtii dhalinyaro gadoodsanaa ayaa guddiga gurigay deganaayeen dhalinyarada ugu tegey, waana soo wadeen. Dadkuna waa dad isla wada degaanka, waa soo wadeen, meel kaley tageen, wayna wada hadleen, waxayna ay u sheegeen inaanay raalli ka ahayn inta tabashadooda la xalinayo in magaalada laga shaqeeyo. Kadib maamulka degmada qaarkood ayaa ku soo baxay. Dhalinyaradii maamulka degmada ayaa maxaan ku yidhahdaa duqa magaalada ayaa la wareegay. Haddana gacan ammaanahay ku jiraan, wax dhibaataahuna ma jiraan. Waxaana rajaynaynaa insha allahu in wax kasta oo ay caadi kusoo dhammaadaan. Annagu dadka deegaanka haddaan nahay ama dadka reer Buuloburte, doorashada waa rabnaa, doorasha inay ka dhacdo degmada Buuloburte waa rabnaa, doorashada qof iyo codka ah waa rabnaa. Dadkuna doorasho qof iyo coda ma diidano sida aan maxaan ku yidhaahdaa aan ka warqabo ama aan intan xodogaal aan ka ahay, laakiin waxa ay maxaan ku yidhaahdaa ay dood ka qabaan ama ay dhaliil ka qabaan in beelaha degan degmada Buulo Burde ay guud ahaan ay u sinaadaan guddiga doorashooyinka oo iska wada dhex arkaan, sidaba hadda yacni dowladda Soomaaliya ay ku soo bilaabato 4.5 ka ahaa oo meel kasta iyo wax kasta oo shaqayna la iska dhex arko. Sidaas ayay maxaan ku yidhaahdaa wax u tabanayeen dhallinyaradan maxaan ku yidhahdaa ka biyo diidsanaa dhallinyaradan lasoo diray.
Waayahay, meeqa xubnood bay ka kooban yihiin kuwa hadda halkaasi ku sugan ee xalay ay ciidamadu kaxaysteen dhalinyarada?
Saddex xubnood ayay ka kooban yihiin.
Haddaad ila hadlayso xaggay ku sugan yihiin?
Hadda waxay ku sugan yihiin caadi bay magaalada u joogaan. Laamaha amniga ayaa maxaan ku yidhaha amnigooda sugayay la joogaan, wax dhibaataa nimankaas ma hayaan, waa fiican yihiin. Keliya tabashadii dadku ay qabeen bisaa taagan oo ahaa in laga qanciyo waxa ay maxaan ku yidhaha tabanayaan oo ah xagga saami qaybsiga guddiga doorashooyinka inay qayb ka noqdaan. Taana waa rajaynayaa insha allahu guddiga doorashooyinka qaranku inay maxaan ku yidhahdaa soo farageli doonaan oo ay maxaan ku yidhahdaa xalli doonaan arrintaas.
Waaya
Annagu ma qabno in la shaqaaqeeyo doorashooyinka iyo habsami u socodkooda iyo geedi socodka siyaasadda ee dowladda Soomaaliya ee waddo dalka doorashada qof iyo codka lagu gelinayo, raalli kama nihin.
waaya Waaya.
Laakiin dadka markaad waraysato dhibaato waxaa jirtay 4.5 ku dadka uu ku hareeyey oo runtii in laga gudbo aan jecelnahay, laakiin inta laga gudbayo aan jecelnahay in siday wax ku socdaan ay wax ku socdaan.
Yaa gacanta ku haya hadda? Nimankii xor miyaa mise ciidamaa gacanta ku haya xalay kaxaystay? Taas inaan kala fahmi rabaa.
Ma nimanka laamaha amniga ayaa la wareegay maadaama ay dood taagan tahay inaanay shaqayn karin oo tabasha ay jirto oo dabcan ii sheeg arrintaasi ay taagan tahay. Laamaha amniga iyo maamulka degmada ayay maxaan ku yidhahdaa la joogaan, wax dhibaata iyo wax caqabad ay ahayaana ma jiraan. Keliya waa xur waxa ay sugayaan oo dadku ay sugayaan bis keliya cabashadooda in laga jawaabo.
Waaya.
Waana rajaynayaa dadku hadday cabasho keenaan in cabashadooda laga jawaabo.
Waayahay.
Annagu doorashada mar kalean kugu celinaa, doorashada waan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa dadka in la qanciyo, sidaasaan rabnaa oo sida ay sheegayaan laga qanciyo tabashada ay qabaan oo ah xagga saami qaybsiga inay qaarkood ay ku dulman yihiin.
Waaya. Xasan, laamaha amniga ma kuwa xalay kaxaystayba mise waa kuwa mas-uulka ka ah amniga magaalada kuwa hadda ay gacanta ugu jiraan?
Maya, ma nimanka xalay waxa ka haysta waa dad shacaba oo dadka tabashada qaban kuu sheegaan. Laamaha amniguna markii dambe ayagaa kala soo wareegay, ayagaana hadda la joogo. Laamaha amnigu waa dowladda, dowladdu wax ma kaxaysato. Waa shacab maxaan ku yidhahdaa ka gadoodsan Sida aan kuu sheegayo, markaan la hadalnay oo aan waraysano, war maxaa rabtiin aan dhahnana, waxayna dhaheen, noo sheegeen in ay u baahan yihiin xaqii ay guddiga doorashooyinka ay ku lahaayeen deegaankan, maadaama doorasho laga qabanayo, in doorashadu ay beelaha degan oo dhammu kuwo u siman ay noqdaan. Sidaas ayay noo sheegeen. Guddigii doorashooyinka ayaana kolley loo gudbiyey arrintaas iyo cabashadaas, waana rajaynayaa inay kasoo jawaabi doonaan. Wax kaloo dhibaataa oo hadda ay qabaan ma jiraan. Si nabada oo xura ay ku joogaan deegaankooda. Keliya wax shaqadii doorashadii ama diiwaangelinta ayayna qaban karin bis.
Waayahay, wax dhibaato loo geystay miyaa jira inta ay shaqaaqada iyo iska horimaadka iyo muranka u taagnaa?
Maya, wiilasha dhalinyarada ah waa wiilal dadka maxaan ku irahdaa reer Buulo Burde qaarkood, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, ka dhashay. Wax dhibaato ah oo loo geystay ma jiraan. Dhalinyaraduna waxay noo sheegeen markii horeba inay dhibaato u geystaan inaynay rabin, bis keliya ay diidan yihiin in doorashada loo sinaado bis, macnaha ay diidan yihiin in saami qaybsi la'aan amaba se aan loo sinayn in guddiga doorashooyinka qaybtiisa halkan timida ay guddi loo sameeyaa aanay ahayn ka biyo diidsanaayeen. Maana nimankan cadow kuma ahan, mana nabco nimankana, waa niman deegaanka ah. Marka keliya beelaha degan degmada Buulo Burde ayaa tabasho beel ka midahu qabtaa, waxayna leeyihiin waxaan rabnaa in nala ka qanciyo ama nala ku qanciyo xaqii aan ku lahaynay guddiga halkan loo soo diro doorashada qabanayo.
Aad iyo aad.
Weliba maxaan ku idhaahdaa, waxa ay leeyihiin doorashaan rabnaa, doorashaan rabnaa, laakiin doorasho maxaan ku idhahdaa loo sameeyahay ayaan rabnaa, sidaas ayay leeyihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.